Inay nagala qayb qaataan walaaladeeni, gabdhaheeni, qur-aankii sidoo kale ayagana kaalintoodii ka qaadanaya. Waxaynu akhrin doonaan axaadiis, aynu akhrin doonaan insha Allahu tacaala. Aynu soo dhaweyno, bal dhinacaasi yaro baneeya insha Allah. Sheekh Yaxya banay gabdhahaas ayaan ayaguna aan muxuu ahaa aan jecelnahay inaan dhegeysano. Ayagana waxay inoo hayaan axaadiisa ay isla akhriyayaan. Kursigan yaro durjiya, hal mar bixiya kursiga.
ويا aamus laba microphone motion.
May, yakfi waaxid.
Saan oo saaqay sheekh warkiisa istaaga.
Ah,
تفضل تفضل يا لوديو ميكروفون.
طيب.
Riyaan
waxyar ikaado, waxyar aan hagaajiyo.
Ilaahu qur'aan waa akhrina maanta.
طيب.
Waa hadlay.
طيب, waxaad daawanaysaan waxa weeyaan waa ardadii qaybta dumarka insha Allahu tacaala. Gabdhaheenii ayaa microfonka ku wareejinaya. Mid hortiinu yaalla waa kana dhib male, kan wax weeyaan waa kan khaarijiga soo baxay weeyaan.
مش لو ذكرتين صباح صباح.
Maya. Xagga soo bax, xagga soo bax. Soo bax. Joog aad meesha joog. Meesha iska joog. Kuwan soo socota bes. Bes. Haye marka wada.
هاي
فضل الذكر. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. وقال صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم. قالوا بلى. قال: ذكر الله تعالى. وقال صلى الله عليه وسلم: يقول الله تعالى: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة.
ما شاء الله. Aad u mahadsantihiin, baarak Allahu fiikum. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin gabdhahaasi kana tirsan madrasat Imaam Shaatibiya. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayr. Axaadiis oo saxiix ayay noo akhriyeen. Waxaan filayaa marka inaan iska soo afmeerayno haddii la yidhaahdo. Soo saas maa macna? Haa, waan soo afjarayna insha Allahu tacala. Tartankii halkaa inooga dhammaaday, axaadiista naloo akhriyay, gabdhaha noo akhriyeen. Tan iyo kulantadeena dambe markaa waxaan kaga tegi doonaa aan leenahay kulantadeeni kulantada xigta haynoo ahaato kulanto wanaagsan, kana xiiso badan, kana wanaagsan.
Annagana aan idinla wadaagno insha Allahu tacaala wixii khayr ah. Muasasada Axfad qaybteeda beejkeeda idinkaga soo tabinaysa. Dhiirigelin ay u noqonayso qof waliba oo waalid ah markuu arko ilmihiisa wax akhriyaya oo ku farxayo. Waalid waliba wuxuu ku farxaya marka ilmihiisa soo saa wax u akhriyo u arko, qalbigiisa waa uu qaboobaya. Marka idinkuna Allah idin xifdiyo, qur-aankiina Allah idin baro, Ilaahay ha idinku guuleeyo insha Allahu tacaala. Macallimiintana Ilaahay ajar aan soo koobi karin ha ka siiyo. Waxaan leeyahay subxaanaka allahuma bixamdika nashhadu an laa ilaha illa ant nastaqfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.